Waa gumaysi de, waa gumaysi daxshire, waa gumaysi. Adigu nin asaagaa ah magaaladii aad deganayd inuu ku yidhaahdo waa lagu cafinayaa, runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn in nin asaagaa ku yidhaahdo $100,000 bixi ha lagu cafiyo, adiguna aad yeesho. Anigu ma yeeleen, wallaahi baan yeeleen oo bilaahi baan. Madani baa $100,000 iga qaadaya inaan Boosaaso tago? Waa dhiman lahaa wallahi. Inaan dhinto iyo inaan Boosaaso tago labadaasay noqon lahayd. Laakiin nin Boorama u socda, Boorama gurigaagii ah, in lagu yidhahdo $100,000 iska bixi, waa inkaar. Haddii marka Irir Samaale, kooxda Irir Samaale u codeynaysay, haddii Daarood uu Hawiye ka badan yahay ama Dir ay Daarood ka badan tahay, maxaa loo sameeyey 4.5-ka? Maxaa loo kala badin waayey, la dhihi waayey Daarood wuu yar yahay, Dir iyo Hawiya ka badan? Waa sheekooyinka ciyaalka iyo naagaha loogu sheekeeyo. Hawiya taariikh ma lahayn. 30 sano, 91-kii bay taariikhdooda ka bilaabataa. Waxaana taariikhda u sameeyey caasimadda oo ay xoog ku qabsadeen oo ay yidhaahdeen dadkii ay ka sheegteen oo yidhaahdeen annagaa iska leh. Waxayna taariikhdoodii noqotay boob iyo bililiqo. Marka social mediaha iyo Facebook iyo YouTube qabiil taariikh loogama samayn karo. Hawiye wuxuu ahaa dee dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan, ma garanaysaa? Waxaa caawiyey caasimadii Soomaaliyeed oo ayagu dadka ay ka sheegteen oo yidhaahdeen annagaa iska leh. Dadka Soomaaliyeedna way ka tashan doonaan. Waxaan ogaan doonaa haddii dadka Soomaaliyeed hadda Deni keliya, Deni keliya, Deni keliya yidhi ma imaanayo, waxoodii way socon waayeen. Gobolka Banaadir, Galmudug, Hiiraan, Shabeelle waxay leeyihiin hadda waxaan u diraynaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen baan Deni u diraynaa, ha la soo baryo. Ma garanaysaa? Marka runtii aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Waxaan kaloo odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ka tashada. Halkaas dowlad ma jidho, dowlad ma taal. Waa meesha la leeyahay dadka Soomaaliyeed ha laysku laayo oo Irir Samaale qolo la yidhaahdo ilaa laga gaarsiiyey Soomaaliyay toosoy toosoy isku tiirsada. Waa dadkii dhihi jiray war calankaan annagu ma rabno, Soomaali ma nihin. Irir Samaala waxaa lagu geliyey inay qaadaan heestii ahayd Soomaaliyey tooso toosoy. Daahir Calasow waa iskaga ciyaaraya, ma garata? Marka runtii haddii Daarood laga badan yahay oo Dir uu badan yahay ama Hawiye uu badan yahay, maxaa 4.5 loo sameeyey oo loo oran waayey Daarood waa yar yahay, 0.5-ka maxaa loo gelin waayey? Waa waxyaabaha ee loogu sheekeeyo dumarka iyo ciyaalka loogu sheekeeya. Waa iska dad iska riyoonaya in la yidhahdo nin taalla suran baa Hawiye ahaa, Daarood baa taariikhdaas qaatay. War Daarood dalkan inta Soomaaliya ay xorta ahayd ilaa iyo gumaysigii Daaroodku macnuu ku lahaa, laakiin nin Hawiya oo macno lahaa ma jirin. Nin Hawiya oo taariikh le bal noo sheega, ma jiro. Xataa kooda taariikhda leh wuxuu ku suntan yahay tuug iyo qaa'in. Nin walba oo Hawiye ah, Cali Mahdi buu ahaa. Cali Mahdi wuu dhintay, tuug buu ku suntan yahay. Waa ninkii lahaa dowladdii Siyaad Barraan lacag ka xaday. Waa wada qaa'imiin dad saasa wey. Asagaa public ka sheegay, anigu maaha waxaan odhanayo, wuu iga hooseeyaa, wuu dhintay. Anigu maaha waxaan odhanayo, asagaa afkiisa ka yidhi oo yidhi dowladdii Siyaad Barre baan ka xaday lacag, guri baan ku gatay. Marka dad aan taariikh lahayn oo aan nafac lahayn oo aan waxba ahayn bay ahaayeen, ziiray ahaayeen. Kuwa maanta joogana waa isla kuwii oo kale. Aadan Cadde sidoo kale wuu dhintay, Allah u naxariisto, anigu kuma soo gaarin, qaa'im buu ahaa. Buwaagtii laga qoray dowladda Talyaaniga oo annaga na gumaysatay baa qoraysa, waad akhrin kartaan. Qaa'im buu ahaa. Markii doorashada laga helayey musuq maasuq baa lagu hayey. Anigu ma odhanayo, mana ku soo gaarin, laakiin taariikhdiisii baa qoran oo taal. Soomaalidu waxa uma qorto, laakiin halkan librariyaal baa yaalla. Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, nin walba siduu xukunka kaga tegey ilaa kuwa hadda jooga. Hadda Xasan Sheikh baa jooga, waa qaa'in, waa tuug. Ma aha anigu waxaan odhanaya, ma aha, waa taariikh qoran wey. Corruption buu ahaa. Lacagtii Siyaad Barre uu ka dhintay ee bangiga Maraykanka ku jirtay ninkii la soo baxay Xasan Sheikh buu ahaa. $180 milyan bay ahayd. Waa kan hadda arkiifyada Maraykanka ku jirtaa. Ilaa hadduu wax boobaya. Ilaa hadda dowladdiisii hore waxay ahayd kuwii dhulkii aeroboorka boobay oo dhulkii wasaaraddii biyaha, tii macdanta, Waa nimankii boobay oo la baxay Galmudug xaafad la yihahdo, waa wasaaraddii macdanta iyo biyaha iyo tii wasaaraddii warshadii caanaha baa la bililiqaystay. Waxaa loola baxay Galmudug iyo Cadaado Yar. Eeraboorkii dadkii deganaa masaakiinta ahaa inta laga raray baa layidhi amniga eeraboorkaan sugaynaa, guryaa laga dhistay. Hadda ugu dambaysa bangiyadii oo 1965-tii dad la siiyey baa hadda la doonaya in la boobo. Marka dad saas taariikhdoodu ay tahay oo baal cadba aan lahayn, nin tuuga mooye nin kale ma leh Hawiye. Ii sheega nin Hawiya oo taariikh leh. Salaad Gabayre ninka la yidhaahdo, asagoo ra'iisul wasaare raba inuu noqdo oo dalkan Cabdulaahi Ciise ahaa, Cabdulaahi Ciise Allah u naxariisto, Cabdulaahi Ciise ahaa. Cabdulaahi Ciise corruption buu ku eedaysnaa, doorashuu musuq maasuqay, doorasho Beledweyne ka dhacday buu boobay, uu ku soo baxay. Anigu ma qoraayo, Talyaanigaa qoraaye. Nin aan tuug ahayn oo qaa'in aan ahayn oo Hawiye ah ma jiro. Marka in dadka loogu sheekeeyo in la yidhaahdo taariikh baan leenahay, taariikhdoodu 32 sanay jirtaa Hawiye, laakiin taariikhda Daaroodku Dhulbahante keliya oo Daraawiish ahaabaa 100 sano laga joogaa, 100 sano, 100 year baa laga joogaa. Wallahi inaanan been sheegin, taariikhda Dhulbahante ee Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa laga joogaa 100 sano, 100 year baa laga joogaa. Marka dad isku taariikha ma aha dadku, dad isku taytalna ma aha. Laakiin maxaa la doonayaa? In Daahir Calasow wuxuu isku dayayaa inuu qabiil Facebooka taariikh oga yeelo. Marka wixii dadka maangaabka ah baa loogu sheekeynaya, laakiin annagu ma aha. Annagu public-gaan fadhinaa. Anoo halkaan aan wax soo akhrisan ma fadhiistaba. Haddaadan taariikhda oqonna iskama hadli kartid. Taariikhda Hawiye waxay ka bilaabatay markii qaxa iyo burburka uu dhacay baan Hawiyaba baranay, ayagoo dameeraha biyaha ka dhaamiya oo biyoola ah baan garanaya anigu, oo ariga iyo xoolaha la raacsado oo dadba aan ahayn. Markii ayagoo Xamar jooga oo magaalada Muqdisho jooga ayaa dameeradoodii dabada inta bac looga xiray layidhi weliba xaarkooda idinka gura, dowladda hoosena ayaga loo dhiibay. Marka kuwii noocaas ahaa ayaa maanta waxay doonayaan inay cid dowlad uga sheekeeyaan ama dowlad ay ku qasbaan. Marka runtii waxaan odhan karaa waa nasiib darro. Dadaan taariikh lahayna in taariikh looga sameeyo Facebooka ma soconayso, mana yeelayno, mana aqbalayno. Taasaan odhanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka digtoonaada dadka mala awaalka ku sheekeynaya ee doonaya taariikh aysan lahayn inay ayagu samaystaan. Ma samaysan kadhid taariikh adigu aadan lahayn. Annagu inta aan ognahay oo goobjoogga aan u nahay aan falanqaynayno taariikhda, de cid nooga sheekayn kartaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna qodobka saddexaad ahaa, gobolka Sool. Gobolka Sool nimankii Iidoor ahaa waa kuwaa sheen, waxay leeyihiin garaadada haddaanan dilin Garaad Jaamac Garaad Cali bay waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan dilno. Waa ku salaamay Jamaal, aad baan ku salaamay legend, soo dhowow. Waa Puntland naga badan, waa runtaa, Puntland baa naga badan bilxaqiiqan. Wallahi Jamaalow inaan been kuu sheegin, Puntland waxay nooga badan tahay, waayo sababtay tahay hadda koonfurta Soomaaliya waxba nagama jiraan, wax naga jira ma leh bilxaqiiqan. Annagaa isku khasbayna mooye. Fiiri, waxbaan idiin sheegaya, wax walba waa la qaybsaday. Wasiiradii eedaa ayagaa qaatay, dekadda iyo eeraboorka Hawiya maamula. Adigu waxba kama tihid, caasimaddu maqaam kuma lihid, matalaad kuma lihid. Maxay tahay marka waxaan Xamar ka doonayno? Anigu haddaan Puntland madaxweyne ka ahaan lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaan Xamar tageen. Waayo maxaan ka doonaya? Waxba igama jiraan haddii.